Walaale, walaalayaalo, ani wax badan ay igu arbarateen prank-i dadkan sabcadeeday ku dheelay, laakiin aan hadda waa soo raaligeliyey, cashaa soo wade, laakiinse hadhow prank dambe.
Prank dambe le ku jiri dhe. Dadku waxay ku qaatay inaa rufyaanta, laakiin u sheeg.
Aa, rufyaami, walaalayaalo. Walahi de casumaad masaan iskugu luluxusa ilaah kugu dhashay.
Abo kalkacsanaan ku.
Oo qurux badna abaaye, qurux yaa ka tahay?
Qurxa.
Qurux yaa ka tahay?
Waxaa ka ahay reer Aw Jamaal. Waxaa ka ahay Galadi Soomaaliya ah, waxaa ka ahay Galadiya ka ahay, waxaa ka ahay reer Aw Jamaalka.
Ee, bas adoogaa magaciisa soo sheega, waa ku dhammaatay. Bas waay, maxaa kuu dhim, maxaa kuu qarsan, Amiir? Laa ilaaha. Hay Amiiro, maxaa waay? Laakiinse waaba sii jeesatee. Magaalada maxaa lagu soo wadaa haddii sii jeesanaysid?
Wallaahi billahi, maanta magaalada ay keenta ku mahadsantahay.
Hay, adaa mudan.
Tan kale, magaalada saan uu qurux badan yahay, sanadka dhammaan rabo.
Wow.
Meeshaan mar hore ay gumaysa inay imaado, laakiin saa ma ahaa jirin yaa.
Yaa, sanad walba waa la sanad walba waxay ka dhigaan koo kale.
Haa, laakiin hadda qurux zaa'id aa laga dhigo.
Ilaahay ma kuloog.
Anina waxaa dareemaya meel kale inaan Malaysia ma joogo.
Aad masaan yeeloosid.
Dhaaf yaa kale.
Ilaahay dartiis ku herkaalo walaashay. Marka hadda maxaa leedahay?
Hadda waxaa leeyahay asxaabi oo ujeediin.
Hay.
Yaa Sagala maanta magaalka isoo wada.
Ilaahay samir iimaan ha iga siiye, sadaqa Ilaahay iga dhiga. Hay, may anoo maya ma jecel iyo qalkacal iyo qalbi furnaan iyo oo Wallaahi absolute.
Anoo gurigay aan fadhi aan soo bax miidiin. Waa kaas iyada isoo wadiya.
Anaa ku soo wada, soo bax.
Sanad cusub waaye dhahay, sanadka cusub maadaama magaalka qurxa laga dhigay, soo bax.
Haa, sanadka cusub inkasta annaga oo u dabaaldegi karin oo diinteena aysan qabin, laakiin maanta
Yani sanadka cusub dabaaldegooni, laakiinse waxaan rabnaa magaalka maalinta maadaama la qurxiyo iiga qurxsadeen in aniga isku fiirsano oo isku sawirno.
Wallaahi de.
Waa kaasna.
Casumaad masaan iskugu luluxusa ilaah kugu dhashay.
Abo kalkacsanaan ku.
Oo qurux badna abaaye, qurux yaa ka tahay?
Qurxa.
Qurux yaa ka tahay?
Waxaa ka ahay reer Aw Jamaal. Waxaa ka ahay Galadi reer Aw Jamaal.
Sheekada waxaa soo xasuustay.
Qabiil aan makasaaya.
Sheekada waxaa soo xasuustay makase dabaal yaa ka tahay?
Kominka akhriyayna dabaal yaa ka tahay ku qornaa meesha.
Marka hadda abaayo saan qurux yaa ka tahay?
Ani waxaa ka ahay Soomaaliya ah, waxaa ka ahay Galadiya ka ahay, waxaa ka ahay reer Aw Jamaalka.
Ee, bas adoogaa magaciisa soo sheega, waa ku dhammaatay. Bas waay, maxaa kuu dhim, maxaa kuu qarsan, Amiir? Laa ilaaha.
Reer Aw Jamaalka ka ahay. Qabiilka ceeb maaha, laakiin hasbarta la qabyaalada.
Beenta maaha had, beenta maaha.
Qabiilkiisa loo kaco.
Hadda meeshaan viewgan aa fadhida maa ku qancimis walaale, waa baxeena hadda.
Baxeenaa.
Waxaa loogu talgalay Adna camalaa loogu talgalay. Walaahi been maaha, adduunka biriq biriqaa loo jecel yahay. Maanta meel kalaa saaxiibkeed u watay.
Haddii Adna videogan ama clipkan uu soo gaaro, waxaa leeyahay Adnoy cidaa waa inta reer biriq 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 le si loo jecel yahay aboo Saalaxo.
Adduunka biriq biriqa. Hay walaale, maxaa leedahay asxaabta?
Walaale, walaalayaalo, ani wax badan ay igu arbarateen prank-i, dadkan sumcadeeday ku dheelay, laakiin aan hadda waa soo raaligeliyey, cashaa usoo wade, laakiinse hadhow prank dambe.
Prank dambe le jiri dhe. Dadku waxay ku qaatay inaa rufyaanta, laakiin u sheeg.
Aa, rufyaami walaalayaalo, laakiinse amiir.
Jil ali dhahde.
Jilaa.
Adna ku dhahday mahano, Adna jil ku dhahday.
Laakiin Adna cawad prank ku sameynaa, laakiin naga dhaaf.
Ku dhaaf, iska dhaafayna.
Iska dhaafayna.
Shukaansi ku jirtaa caawade.
Aa walaa, ilaah u fududeeya anaka.
Feeri hadda adi raalgelina anta soo baxday maho.
Asxaabi, waa nii raaligeliyey.
Asxaabta u Sheekay.
Abartaa looga miya markii raaligelina ani?
Waa agteeda iyo laakiin asxaabta igu xiran waayno.
Ay, asxaabta.
Haladaa laga fahansan yahay no sheekeyno.
Ay walaalayaalo, Ilaahay dartiis ku sabra.
Maxaa TikTok lagu dhahay tiima rufyaanta ahayd oo lagu dhahay?
Wallahi magacaas laakiin ii bax ma laga fiicnayno. Anaa Ilaahay ku hara. Asxaabi, haye, soo dhawaada.
Hay asxaabi, mugo waa kaas. Naagta maanta waxay iisoo bixisay, aragtay inay isoo raaligelis ay dhahdo. Maanta waxay iisoo bixisay raaligelina, iisoo bixisay daraada habeen horaada TikTok live aa ku jirni. Markaasay taa dadka dhan waxay dhaheen tiimo oo maaskii wadad oo rufiyaanta ahayd, magac xuna ii baxay ay dhahda. Marka magacaas inuu ii baxo adinkaas sabab u ahaay. Ani maanta soo bax, cashaa ku geynaa, haluu raali noqdo 114-ta, haluu raali noqdo ay dhahdo, 114-ta haluu raali noqdo. Marka asxaabi, waa iska raali iska naxayaa yaa magacaas ii baxin, haliga dhaafay dhahda, laga dhaafo. Haddii la arko waxaa lay dhahay gabarta maskiinta oo maahano la iska dhaafo seerata. Magac xuna ii bixisaan, way xanaaqsan tahay ilaa xal ilaa maanta way xanaaqsan tahay. TikTok aa laga soo dhahay rufiyaantii ma aho la dhahay oo prank-iga sameeyhaysi. Walaalka waa kas asxaabi. Haddana waxaa koronaa liftigaa koreynaa, meesha cuntada aadeynaa. Yaa waxay ogtahay my favorite cuntay ogtahay no. Waxay leedahay maanta waxaa kusoo siihaa, soo bax egsabay. Anmaa ku dhahay, laakiin bahaya hasamaa ku dhahay.
Yani raaligelis lee laga wadaa.
Raaligelisna waa laga wadaa wallahi. De gabadhan wallahi si u qurux badan haddii arki lahayd, laakiin ma rabto inay maaskiga iska bixiso, ma rabto. Waa kana soo dheragni, mafahamtay? Waa soo baxnay, laakiin naagtaas prank-ka iigu samaysay, prank kale iigu samaysay, mobeelka ii qarisay, mobeelkii oo Adna lagu faafaanay oo kaaliska arag ahaay. Hal mar annaga qabo biya maryaa ku dhigay.
Saa ordaysa asxaabta ku arki lahaa, muu ku fiirsan lahayn.
Anigan waa qof wax ka dhunta ma aloo fiiri karaayo sabxankee. Waa soo baxnay, banaanka soo baxnay haddana. Abo an markaa dharga waxaa ah mataqaani dadka madax xanuuna markay dhargaan, madaxa bay xanuunan, waaba dhergiba dabaalnimo u dhergino.